TV-ga wuxuu sitaa calaamaddii Jamhuuriyadda. Anigu ma lihi, madaxweynuhuna ma leh, waxaa leh qaranka. Weliba waxaa lagu maamulaa cashuurta dalka ka soo baxda.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta kulan saacado badan qaatay la qaatay Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaas oo wasiirka ay ku wehelinayeen agaasima waaxeedyada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, taasi oo Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsigu wasiirka iyo xubnaha kale ee wasaaradda ka xog wareysanaysay dhaqaalaha ugu jira odorus miisaaniyadeedka Somaliland, lagu weydiinayay sida ay lacagahan u isticmaalaan. Kulankan oo saxaafaddu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulankana diiradda saareen. Geesta kale, warbaahintii goobjooga ka ahayd shir saxaafadeedkan ayaa su'aalo weydiiyey, isagoona wasiirku si waafiya jawaabahaasi u bixiyey.
Waxaa ii yeedhay guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iska wareysanay arrimo caadiya oo ay ka mid tahay miisaaniyadda qaranka iyo wasaaradda iyo shaqadeeda iyo inay sida ay isugu habboon tahay miisaaniyad sanadeedka wasaaradda iyo shaqadu. Si weyn baanu isu wareysannay, meelo fiican baanu hadalkii isu marnay, isweydiimo badan baanu samaynay, si gobonnimo oo milgel oo sharaf laanu isu wareysannay. Wixii ay na weydiiyeenna si baanu uga jawaabnay aqoon iyo xirfad leh oo wasaaradda khusaysa. Wixii aanu anagu rabnayna sidoodaanu warbixin ugu gudbinay. Aad iyo aad baanu annagoo qalbi xaadhan iyo laab xaadhasho badan samaynay ayaanu hawshii ku soo dhammaynay. Iyagana waa u mahadnaqaynaa shaqada ay qaranka waayaan. Kelmadda inaad calaamadda TV-ga wuxuu sitaa calaamaddii Jamhuuriyadda. Anigu ma lihi, madaxweynuhuna ma leh, waxaa leh qaranka. Weliba waxaa lagu maamulaa cashuurta dalka ka soo baxda. Wuxuu TV-gani ilaaliyaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada, wax wada lahaanshaha, isu imaadka iyo in ummaddu wada dareento inay wax wada leedahay. Marnaba TV-gu cid gaara ma maamulo, laakiin talo iyo tusaale wuu bixiyaa. Aad iyo aad baad umahad.
Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.